Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlayay xaalada roobabka kala duwan ee ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxauu bulshada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba ugu baaqay in la taakuleeyo dadka ku waxyeeloobay roobabkii kala duwanaa ee ka da'ay gobolkani, gaar ahaan magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo uu tilmaamay ilaa hadda inay ka maamul gobol ahaan aanay garanayn waxay ka shaqeeyaan. Waxaana uu gudoomiyuhu fariin culus u diray hay-adaha kala duwan ee gobolkan Togdheer. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Dadkaa dhibaatadu gaadhay ee waxa weeyaan waxyeelada roobabka ka soo gaadhay in wixii lala soo gaadhi karo lala soo gaadho. Weliba waxaan si gaara halkan uga hadlayaa hay-adaha maaragtay ka howlgala gobolka Togdheer, oo runtii anigu aan odhan karo aad iyo aad bay maaragtay u liidataa tayadooda iyo waxqabadkooduba, oo aan runtii wakhtigii kaliisha lagu jiray ee dadku ay baahnaayeen muddo badan aan la hadlay, lakiin wax laa wax ka soo gaadhay ay jirin, aanan ilaa haddana fahamsanaynba yani waxay gobolka dee ka qabanayaan mar haddaanay dhibaatooyinka noocaas oo kale dad kala qaadanayn, inay wixii ay awoodi karaan ay dadkaa la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Hawshanna way soconaysaa ilaa iyo inta maaragtay mooskaasi laysku dayayo inuu xaslayo roobabka kuwa ka waaweyn sida ay sheegayaan saadaasha hawadu. Ilaahay baa subxaana watacaala wax og. Waxay leeyihiin roobab kale oo laxaadle ayaa kusoo foola gobolka. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u feejignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba climate-ku sidii isu bedelay. Iyagana saasaan runtii ka codsanaysaa. Ciddii maaragtay dee meel kale u yara maaragtay digarogan kartaana inta roobabkuna dhaafayaan inay iska digarigtaan, laakiin waxaa loo baahan yihiin shacab iyo dowladba inaynu feejignaan dheeraada aynu u yeelano climate-ka isbedelaya roobabka soo socda.
Isku soo wada xooriyo maaha markii ugu horreysay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu ka hadlo islamarkaasina si weyn u dhaliilo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo uu ku dhaliilay inaanay jirin waxqabado muuqda islamarkaasina ay u fuliyaan bulshada kala duwan ee dayartaha ee gobolkan Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.